Iyadoo muddooyinkii ugu dambeysay ay soo ifbaxayeen wararka sheegaya in ka ganacsiga xayawaanka loo yaqaana diinka uu ku soo badanaya deegaanada Somaliland, diinka oo ka mid ah xayawaanka khayraadka dabiiciga ee ku badan deegaanada Somaliland, ay soo baxeen in loo helay suuq cusub oo lagaga ganacsado xayawaanka loo yaqaana diinka. Wasaaradda Deegaanka iyo Khayraadka Dabiiciga oo sheegtay inay soo qabqabteen gaadiid tiro badan iyo sidoo kale dadka ganacsanaya diinka oo sitay xayawaanka loo yaqaana diinka oo ay soo qabteen ciidamada ammaanka Somaliland. Ugu horeyna waxaa ka warbixisay wasiirka wasaaradda deegaanka Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo ka warbixiyey diinkan iyo sidoo kale dadka ay ku soo qabqabteen.
Runtii dadaalkoodii waxaa lagu soo qabtay maanta sagaalkaa qof. Sagaalku inam yar baa ku jira oo isaga loo adeegsaday orod lacagta inooga soo qaad oo ahayd markaa xaggaa biyo fariisidka iyo jiida waxaa dhinacaa laga keenay. Inta kale waa dad waaweyn, dad waaweyn weeyaan, waa rag waaweyn. Haddaba diimanka maanta aan noo dhex yaallo wasaaraddu waa lix, waanay kala waaweyn, laakiin diimanka qaar baanad dhulkaba ka hinjin karay oo haddaad afar isugu tagtaan iminka waydun arkiya oon idin hinjinba karayninba. Midba midku ka wen yahay baa ka lacag badan baa dadka laga dhaadhiciyey, midba midku ka wen yahay ayuu lacag badan yahay. Marka mar walba waxay doonayaan qof walba inuu eryado mid weyn oo culus inuu qaato oo la yidhaahdo aniga kaygu de waa ka culisaya kuwa kale. Bal dadkii iibsanayay ee ka iibsanayay imka dadkaa lagu soo qabtay weli gacanta anagu dadkaa kuma hayno, laakiin dee xeer waxay u taallaa maanta maxkamaday u taallaa. Dee kolley su-aalaha la weydiin doonay ka mid tahay. Cunistiisu adduunyadu way cuntaa oo Faransi dalal badan baa cunaa oo laga cunaa horta diinka. Laakiin diiman yaryar baan anigu arkay oo laleeyahay waa qaar yaryar ama rahaada ama diinahaada, waxyaabo yaryar oo dee dowladaha qaar laleeyahay kuwaasaa cuna. Waa horta dee waynu ama ay ugu jiraan meelo waynu aragnay, laakiin weli taariikhda maynu arag dee diin laga dhoofinayo Afrika oo laleeyahay container diinaa la raray ama maaragtay container masaa la raray ama container cashabariyaa la raray, maynu arag. Imika waxani waa wax inagu cusub, waa phenomena inagu cusub, waa wax rin waa noole noolahana dee waad arkaysa had iyo jeer macdin baa laga soo saaray, ma suurtagelayso. Laakiin waxa weeyaan inta badan waa cuniso.
Waxaanu soo qabanay laba group oo diimana. Waxaanu kusoo qabanay degmada Cadaadley iyo degmada Hargeysa. Howlgalkaas waxaanu kusoo qabanay ilaa lix diin oo wasaaradda gudaheeda yaalla iyo gaadiidkii oo iyaguna gaadiidkii oo yaalla wasaaradda gudaheeda. Sagaal qof oo iyaguna dadkii hawshaa fulinayey oo iyaguna xidhan oo maxkamadda aanu horgeynay oo sharciga aanu horgeynay oo arrintooda socoto. Intaas waxaa jira oo wasaaraddu haysaa sharcigii xeer 69 ee 2015-ka ee duurjoogta.
Axmed Khaalid Faarax, Ariel TV, Hargeysa.